Soomka waxaa la fardiyey sidiisaba bishii Shacbaan ee sanadkii labaad ee hijriga. Xabiibku markuu usoo haajiray Madiina, sanadkii labaad bishii Shacbaan yaa soonka la fardiyey. Ramadaanna wataa la sooma markaa, waa sanadkii labaad. Soomka muxuu ku waajibayaa? Wuxuu ku waajibayaa Shacbaan oo 30 buuxsada ama 29 marka isagoo ah in bishii Ramadaan la arko. Labadaa midkood, wax saddexaad ma jiraan. Orod lama rabo, damdam lama rabo. In markaa bishii weli aan bislaanin laiska soomo, iyadoo u bislaan in la soomo Ramadaankii oo aan caddaanin inuu dhashay in kale in laiska soomo, arrinkaa waa laga fiican yahay. Degdegtaa lama rabo. Qofka markaa Ramadaan raba saxa inuu soomo waa inuu u kaadiyaa xilligii cibaadadu ha gasho. Duhur 5ta saac barqadii duhur lama tukado, 6da saac lama tukado, waa loo yarkaadiyaa inta markaa zawaalka qoraxda uu ka caddaanayo oo markaa laga aadaamayo. Casarka waa la mid, xilli kasta waa la mid. Wuxuu xilligu ha bislaada markaa cibaadayso haddaad cibaadadii jeceshahay. Laakiin xaggaasaa laga arkoo been ah iyo wax aan jirin iyo dhul markaa annagu isku madlac aynaan ahayn, howlaha noocaas ah waxaa soon lama yidhaahdo. Habeenka dhow oo markaa la doondoonaya bisha, annagu cir baan leenahay, meelaan joognaba dhulka hoostiisa degaankeennu ma aha, dhulka dushiisaan deganna, dhulka dushiisaan deganna. Bishana halkaasi ka muuqanaysaa oo abid ay ka muuqata, halkaa laga eega bisha. Habeenka sagaal soddonka uu yahay Shacbaan, habeenkaas yaa bisha la doondoonaya. Maantay markuu 29 ahaa masalan oo caawa 30 uu yahay la doondoonaya bishii. Habeenka haddii la waayo, fa in gumma calaykum, wata xabiibku odhanayo calayhi salaatu wasalaam, haddii markaa laydinka qariyo daruuray wax noocaas ay jiraan ama bishiiba si kale aad u arki weydaan, fa akmilu ciddata 30, 30 buuxiya bishaa nebigu leeyahay. Warkiisu waa caddaa. Suumuu liru'yatihi, aragti ku sooma bisha, aragtideeda ku sooma kuna afura, saasuu xabiibku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha hadduu nin caadila arko waa la soomaya. Haddiise habeenkaa 29-ka la waayo oo bishu ay Shacbaan 29 iyadoo beritoole 30 noqon leed, haddii caawa la waayo bishii, habeen dambe la eegi maayo markaa, oo beritoole yaan ku sodomaynaynaa markaa bishii Shacbaan aan ku sodomayn doonaa markaa. Mar hadday 30 noqoto khalaas, bishii la doondooni maayo, waa la iska soomaya. Hadduu hal ninoo caadila arko waa la soomaya markaa, caadil ah, nin warkiisa la qaban karo caadila loo baahan yahay. Ha socoto hawshu maaha. Dad adduunyada waxaa jooga maantay waa hore ku soo biiray aan Ilaahay laga caabudi karin, markaasay maalin Shacbaan ah ku soominayaan si maalin Ramadaana lagu ciidiyaa la rabaa oo ciid lagaga dhigaa la rabaa, halkaasaa lagaa tuuraya. Marka qolo walba cir baan leenahay, indhana Ilaahay wuuna siiyey, indha aan ku eegno Ilaahay wuuna siiyey cirkii, cirka aan eegno halkaasaa laga doonaya. Ha qaar baxay oran jireen Kacbadii baa laga soomay, Kacbadii baa laga ciiday. War Kacbadu waa qibladii salaadee, maxaa soon uga jira Kacbada? Rabbuna Allahi Kacbada someeyadaa arkaysa, bisha arkaysa, dad baa arkaye. Marka arrinkaa in lagu fududaado wax badana waa lagu fududaadiya, yaan la yeelin. Dadkaa jira waabaan xusuustaa markaa yaa sheekha loo keenay, habeen ciid buu ahaayo, sheekha baa laba nin loo keenay. Markaasaa waxaa la yidhi labadaa nin bishii baa arkin aragnay leeyihiin. Labada qol, labada nin, nina qolkaa ii geliyo, nina ii keenu yidhi. Wuu weydiiyey markaa sida igu maqaala, bisha xaggee u jeeda? Xaggaa badday u jeedi. Soco adigu, kaala adigu bisha xaggee u jeedi? Bishu xagga badday u jeedi, xaggaas, yacni jihada jiha aan ahayn, kor iyo hoos bay kala sheegeen masalan. Cid kale uu sheego socoduu yiri. Marka in kuwa konton konton lasoo siiyey yaa laga yaabaa markaa la leeyahay ummadda afuriyo, ileen dadku firaqda dalka joogta qaarba qaar baa Libiya la haysatay, qaar baa marka Sacuudi la haysta, qaar baa Imaaraad la haysta. Xaggaasaa baashu ka imanaysaayo oo waxaa la odhanayaa dalkaas waa nala ciiday, xaggaana way nala ciideen. Ummad yaab leh, xataa cibaadadii kala fakar maysid. Saa awgeed soomkaaga ku adkow, cibaadadaada ku adkow. Haa, sidaad lacagta aad ugu adagtoo meel adag aad u dhigaysid oo ugu dadaalaysid xafidaadeeda, cibaadada waa inaad saa u xafidaa. Marka saasaa bisha Ramadaan sidaasuu noogu waajibayaa in habeenka 30-ka ah aan aragno bishii ay dhalato Ramadaan, Amaba Shacbaan aan 30 buuxinaa. Waa labadaa midood un. Qofka arkayo noo sheegayana waxaa khasaba inuu caadil noqdo oo saasaa loo baahan yahay. Calaa ayi xaal, warkaas waa cadiya. Allahu mustacaan. Haddii aragti lagu soomo markaa waxay afuri doonaan, dib bay ka afurayaan. Aragtidaas yaa laga tirinayaa 29 habeenka. Hadday bisha arkaan way ciidayaan, haddii ay arki waayaana markaa Ramadaanka unbay 30 buuxinayaan. Sida howlihii noocaas ahaa wey, waan gaari doonaa insha Allah. Soomka Ramadaanka wuxuu ku waajibayaa oo uu farad ku noqonayaa muslim kasta. Gaal baa ku baxaya, gaal soon lagama rabo, mukalaf.